Waxaa ku talagala marka jaamacadaha adduunka ugu fiican, saddex jaamacad adduunka ugu fiican. Midda number one Oxford waaye, number two Harvard waaye, number three na waa waxaa la Cambridge.
Cambridge.
Ama xitaa kuwa Maraykanka xitaa isaga soo dar, Ivy League la yidhaha. Inaan wax ka dhigta ku talagalay oo meeshaas aa galo anoo geel jiraa.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee waraysiga aan ka qaadaynay geeljirihii ka baxay jaamacadda Oxford. Si aad la socotaan, Cabdinuur Daahir waxaan ka sheekaynay noloshiisii bilowgii inuu ku dhashay miyiga deegaanka Xinlabi oo magaalada Hobyo hoostaga, halkaas oo uu geedigiisu ka bilaabay. Uu ahaa nin geeljire ah, noloshiisii shaqadii ugu horreysay uu qabto beeraley noqday oo uu ku noolaaday Shalambood, Muqdisho tagay oo uu wax ka bartay, waxbarashadii sare ka helay, ku dhaawacmay, dhibaato kala kulmay xagga nolosha ah. Markan waxaa inoo bilaabanaya qaybtii ugu dambeysay oo ah qaybtii saddexaad ee waraysiga, oo ah safarkiisii waxbarashada, deeqda waxbarasho uu ka helay waddanka Turkiga oo uu ku helay magaca dowladda Soomaaliyeed ama magaca arday Soomaaliyeed. Cabdinuur, inoo bilow barnaamijka qaybtii saddexaad. Waxaad soo aaday Turkiga, deeqdii waxbarashaad heshay adigoo jooga miyiga, meeshii aad ku dhalatay, aad ku kortay, reerkii ku noqday Xinlabi ayaa lagu ogolaaday inaad heshay waxbarashadii jaamacadda Turkiga ku taalla.
Aad iyo aad. Anuu meesha joogo Ramadaan lagu jiro oo cidda iyo iska soo qaraab salaamaya, jaamacadda fasaxa lagu jiraa mogta markaas oo kale ardaydu summer break ku jiraan, oo iska soo qaraab salaamaya ayaa waxaan deegaanka anoo joogo internet ma jiro, ayaa tuulo Baxda la yidhaaho aan kuu sheegay oo cid aan qaraabo leenahay ay degan tahay. Anoo joogo nin saaxiibkeyga, salaada subax markii la kaco nimbaas iyo waxbaa la isticmaali jiray berigaas iyo Messenger iyo wixii anagoo fiifiirinayn aa arkay inay aa haysto. Kadib waa imid, imtixaanadii iyo interviewadii iyo wixii iga dhammaanaa dhamaystirtay. 2 bil 3 bil kadib waa kasoo tegay Turkiga. Marka imid, waxyaalaha ugu dhibka badnaa waxa ay horta cimilada, xilli oo waxaa lagu soo aaday qaboobe. Qaboobaha Turkiguna inta wadankan waa ka qabow badan yahay. Qabow asalaa ka jira meeshaas. Qabowgii marka inaad la qabsatid, anigana dhar fiican qabow ma wato, dhib ay kugu Uma diyaar garoobin.
Uma diyaar garoobin.
Plus cuntada meesha taalla, cuntadii Xamar taalla maa, cunto nuuc kalaa oo dhanaana oo marka hore inaad la qabsatid. Meel waxaana la geeyey oo ardayda jaamacaddu ay leedahay, dowladdu ay leedahay, dormitory la dhaho, meel ardayda lagu hayo ay degaan. Gobol Sakarya la yidhaha oo Istanbul u dhow ayaan tagnay. Meesha Soomaali badan, saaxiibo badan aan ku joognay. Horta cimiladii iyo cuntadii ugu horeysa. Lambar kusoo xigana ugu muhiimsana waxa ay tahay afkii ma garanayn. Meesha dadka joogana af qalaad yaqaana 1% xitaa ma joogo. Carabi lama yaqaano, English lama yaqaano, wax la yaqaano afka bas yaqaana. Annaguna ma naqaano afkooda. Waxaa dhacda marka waxaan dictionary soo gadana. Waxaan rabnaa jaakad inaan soo gadana, qabow baa lagu jiraa, ama kaba ah soo gadano. Wixii Afrika ah kala nimid shaatiyada nama anfacaya, laakiin jaakad aan u baahanahay dukaanka inta dhahda imise waaye iyo ma taqaanid. Marka waa inaad dictionary oo dictionary telefoon ku jira xitaa ma haysan. Waa inaad midka caadiga ahayoo weyn oo buugga aa qaadatid, aad tustid dictionary oo aad tustid. Gömlek aa la yidhaha shaatiga, jacket waa jaakadii, wixii inaad tustid si uu ma aragtay uu u fahmo. Dhibay ahayd marka, laakiin qof geeljiraa waxaas koob shaah uma cabayo. Koob shaah waxa aad sheegaysid oo dhan.
Geljiraha kala noole.
Geeljiraha kala nooca waxaas koob shaah uma cabayo. Waa un la qabsi waay. Afkiyaa baranay, afkii luuqadiyaa galnay. Hal sano 8 biloodaan garaacayna afka Turkiga, si fiican aan hawsheeda u galnay. Kadib masterkii la isiiyey ayaan galay. Masterkaas marka mid ganacsi u ahaa, MBA, maadaama jaamacadda hoose aa ka baxay ay business ahayd. Ana marka haddaa kuu sheegaba saxaafadda iyo siyaasadda aad u danay jiray. Kaas dhan inaan meel iska dhigaa ku talagalay, mid oo siyaasadda iyo saxaafadda aad dhigto. Labadii master isku dhex waday marka. Afka Turkishkaana lagu dhiganayo. Laba mastera dhigtay, afka Turkiga ku dhameeyey, meesha iigu dhamaatay, waa ka qalin jabiyey. Intii anoo joogay marka magaalada Sakaari aa joogay, anigu waxaan ahay nin activista oo dadka aad u dhex gala, oo dadka markii luuqadooda aa bartaba waxaan bilaabay ardada jaamacaddu ay leedahay students association inaan ka bilaabo, ka shaqeeyo. Waxaa jira local organizations ama hay'ado oo aan dowli ahayn oo berigaas Suuryaanka waddanka kusoo qaxay oo caawinayaan, af Carabiga xoogaa aqaana, waa u tarjumi jiray. Dan magaalada laga yaqaana noqday. Kadib waxaan bilaabay internship inaan ka sameeyo xafiiska oo duqa magaalada, mayorka magaalada xafiiskiisa inaan internship ka bilaabay. Kadib aan xisbiga waddankaas haysta, Erdogan uu madaxweyne ka yahay, AK Party la yidhaaha, inaan ayaga laftigooda internship ka bilaabay. Magaalada in laga kala bartay, nin la yaqaano macruuf inaan noqday oo kulamada ka qayb gala. Aniga internshipka danaa kale dad inaan ku barto, xitaa aqoon kale kama rabo.
Cajiib.
Waxa laakiin ku fikiraya markaas meesha waa sii joogi doontaa kama fikiraya. Waxa isdhahay Soomaaliya u noqon doontaa adoo shahaado kale wadataa tegin, adoo dad Iyo shahaado isku wadatid tag oo mashaariic wada karta. Laakiin nimankii meesha isku baranayna, mayorka aan la shaqeeyo, maalin walba, maalin ganacsatadu la kulmaa, maalin professoradu la kulmaa, maalin trade unionku la kulmaa, maalin wuxuu la kulmayaa xirfadlayaalka gacanta. Meeshii waxa fursadaha ka badan. Markaas nina waa ku imaana, ana ila shaqeey, mid kale ku imaana, ana ila shaqeey, shaqa ku haya. Nin business af carabi ninkan ku hadla, af English yaqaana, ana ila shaqeey, kaale, waxaa dhoofi rabaa, ila shaqeey.
Aad iyo
Hawshii ayadoo inta ku jira marka shaqa ma gelin si aan wixii aysan iga kala qabiyoobin oo jaamacad si fiican u dhameeyo. Jaamacaddii buwaagtii wixii markaa dhamaystay ayaan waxaan bilaabay wixii aan offer iyo shaqooyin la isoo bandhigaa fiiriyey, kii ugu fiicnaa aa ka qaatay. Kii ugu fiicnaa marka wuxuu noqday shirkad ka shaqeynaysa saliidda iyo shidaalka Middle East yaalla, Bariga Dhexe yaalla, shirkad dhoofisa oo maraakiib leh oo ilaa Brazil, ilaa Russia, ilaa Shiinaha, ilaa Africa geynaysa aa la yidhi. Waxaa ka noqotaa qayb xafiiska commercial deskiga la shaqeeya la yidhi, commercial executive aa la yidhi. Nin oo Belgium aha madax i ahay iyo nin ka imaaday Russia, ninkii saddexaad ah oo meesha la geeyay.
Wow. Shaqo fiican ka heshay meesha.
Kuwii la shaqeeyey. Shaqadeedu maxay tahay? Markabka saliidda qaada wuxuu kan ugu yar $50 milyan u joogaa. Markabkaasa suuq u raadinaya, maantana email diray. Waxaa la shaqeynaya Hindida, waxaa arkay shidaalka meesha looga baahan yahay, ilaa Shiinaha. Mararka qaar markabka waa ijaarayna, hal bila ijaarayn, maalina ijaarayn, hadda aragtid mar product helay. Waxaasaan ka shaqeynay shaqo xilaa Africa gey jirnay, Kenya gey jirnay. Marka waxa ugu dhibka badan waxaa tahay markii Africa loo dirayo waa dhib badan tahay. Sababta waxta Africa ammaan maaha, burcadbadeeda ku badan. Markabka marka Africa loo diraayo waa in aad 200% ka fikirtid, haddii kale mas-uuliyadda aday kugu soo noqonin. Marka Africa loo diraayo, marka meesha u socdo horta meel nadiifa tahay inaa ogaatid. Waxaa kaloo lagaa rabaa dadka marka meeshaas aadayo, markab walba wuxuu ku jiraa insurance, caymis ku jiraa. Marka caymiska waxaa lagu leeyahay maalinta caymiska gelaysa, shirkadda caymiska kaa bixinaysa, haddaa gobol hebel ama zonekaas uu aado, baddaas hadduu aado, markabka caymiskan waa ka baxa, ada wixii kugu dhacda isle.
That's waa sax.
Marka waxaa soo ijaaranaysaa dad oo ku difaaca, waa baxa security agents iyo aa raadsanaya dad maraakiib ku takhasusay maraakiibta sida loo difaaco. Haddii kale burcadbadeeda ku qabsanayso adoo oo badweynta Hindiya maraysa. Waxaa u diri jiray Nigeria, shidaal laga soo qaadi jiray. Nigeria laftirkeeda waxaa ka jira burcadbadeeda, virus ka jirta.
Virus.
Annaka meesheena khatar ay ahayd. Waxaas oo dhan marka waa inaad halkii maalin ay kuwaas ku difaacaanna waxay kugu dhufanayaan $200,000. Waa shaqo waxay ahayd cajiib oo anoo meesha hal sana ka shaqeynayo oo safaro iyo ku jira oo si fiican u shaqaystay ayaa waxaa arkay shaqadan shaqadii aan rabay inays ahayd.
Cajiib ah.
Sababta anigu saxaafad iyo siyaasadda rabay mugta, adiga meeshiina ganacsi waay. Meel Soomaali la kulmi maysid, Afrikaan arki maysid, kaliya adiga online aa ku jirtaa iyo dad iyo wax qorid, ma aragta, iyo shaqo same thing aa maalin walba kusoo celcelinay. Fursad aa ku kortid marka oo adiga kor ku aadid ma helaysid. Waxaa ku talagal marka inaan meel kale aan u wareegsado.
Waay, saldhigaaga marka waa xagee?
Saldhigga waa Istanbul degana markaas. Istanbul marka waxaan arkay TV la furayo, arkay TV-gan dowladda iskale, TV-ga qaranka Turkiga, TRT la Turkish Radio and Television aan lahaa, qayb English la furayo. Anigana saxaafad oo caalami weliga kama shaqeyn, laakiin geeljiranimo ay igu jirto. Waa u tegey, waa la hadla, waxaa ku dhaa dhegeysta. Anigu saxaafadda iyo siyaasadda weligeeda waa danay jiray, waxna waa ka qori jiray, ilaa Aljazeera ka comment garay jiray 2003-dii. Haddana waa isku filanaha, haddii tababar iyo wax igu filan aan helo inaan meesha ka shaqeeya rabaa. Sida ma aha interview waxbaa laga qaaday, waxbaa isku aadsaday, shaqadii wax ka bilaabay. TV-ga ka shaqeeyay waa aragta adaa, waa ka warhaysaa. TV-ga waxaan ka noqday sub Sahara Africa, Saxaaraha Africa oo dhan ee madow inta North Africa hartay ninka u qaabilsan wixii ma aragin oo aragtiya iyo comment ka bixiya dhacdooyinka dhaca. Waxaa Nigeria election ka dhaca ama doorasha dhacaysa, waa inaa imaatid oo ka hadashid oo ka khudbaysid meesha oo sheegtid waa muhiim u tahay dooda dagaala Soomaaliya dagaal ka dhacaya, waa inaad sharaxdid. Ama intii maraya marka waxaa arkay haddana anigu inaanan ahayn ninkii oo kamerada city inaan noqon karin oo dadka wax duubayo. Ee anigu dadka warka akrinaya aan noqon karin. Waxaa iri marka waa in la furo. Waxay ahayd meel cilmi baaris oo TV-gu leeyahay, la yirahdo think tank, xarun cilmi baarisa oo TV-ga hoos tagta. Mashruuc aan diyaarinay aniga iyo gabar waxaa madax noo ahayd aad u qiimo badan oo fikirka cusub mar walba soo dhaweynayso. Aragtiya u keenaya, hore ka fureen, waa kula dooday inaad difaacatid aragtidaada ku ogolaanay. Waxaan go'aan ku gaarnay marka inaan think tank furno oo qoraalada iyo daabacadyada iyo commentska sameeyo.
Ma aragta?
Iyo daraasaadkii.
Iyo daraasaadkii waxaas shirarka ka shaqeeya oo caalamka dadka mufakiriinta isu keena. Kiyaa furnay, asagana bad uu noo noqday, waa noo kala kacay. Kan hadda TRT World Research Center la yidhaha, Turkiga think tanks ku yaalla number two ugu jiraa, hal mid bisa naga sarreeya hadda. Meeshaa joognay shiraraa qaban jirnay, shirar caalamaa qaban jirnay, sanad la walba shirar forums aa qabanaa jirtay. Meeshiiaan hawshiyaa galnay, si fiican noogu kala kacday. Wixii aan rabay aa la kulmay, TV-gii waa haystaa, cilmi baaristii waa haystaa, so Afrikadii aan rabay waa ka shaqeynayaa. Waa safri jirnay Soomaaliya iyo Afrikada madow, meel kasta u safri jirnay. Meeshii oo cilmi baarista lafirkeeda Afrika anaa wakiil uga ahay, qaybta newska ama planning departmentiga TV-ga. 3 sano, 3 bilo soo socota Africa maxaa ka dhici doona leeyahay, ama shanta sano soo socota, shanta bilo soo socota waxaa leeyahay. Marka intaasoo wadan election doorasha ka dhici rabta, meeshaas waxaa ka jira mudaharaadyo. Aniga marka meeshaa tega 3da bilo soo socota wixii meeshaan ka dhici lahay iyo madaxda isla fadhiisanaya, waxaa leeyahay marka sidaan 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 soo socota waa in loo diyaar garoobo, oo bil ka hor shaqaalihii aadi lahay South Africa election ka dhacaya waa in la diyaariyo 2 bil ka hor. Ma
Aad iyo aad. Planning waa qorsheyn waa.
Plan department aan joogay iyo qaybta cilmi baaris, labadaasaan haystay.
Qorsheynta. Aad iyo aad, waa sheeko cajiib ah runtii. Nolol cusubaad ka gashay oo meel weyn aad ka gaartay. Marka waxaan soo galaynaa markaan qaybtii Ingiriiska inaad soo aado. Deeq waxbarasho maad heshay? Seed ku timid Ingiriiska? Seed ku gashay Oxford?
Meesha horta weligay anigu waxaan jeclahay nin challengeska jecel ahay, wax yar kuma qancin, inuu qofku hore u socdo oo wax aan la gaari karin ma laha. Weligay waa aaminsanahay. Waa sababta anoo Turkiga aqoonin aan isaga dhex galay. Waxaa ku talagalay marka jaamacadaha adduunka ugu fiican, saddex jaamacad adduunka ugu fiican. Midda number one Oxford waaye, number two Harvard waaye, number three-na waa waxaa la Cambridge.
Cambridge.
Ama xitaa kuwa Maraykanka xitaa isaga soo dar, Ivy League la yidhaha. Inaan wax ka dhigta ku talagalay oo meeshaas aa galo anoo geli jiraa. Marka haddaa qiimeeyey, Maraykanka ila fiicnaaday. Waa 2018-da waay. Laakiin caqabadaa jirto, Donald Trump baa Maraykanka jooga. Donald Trumpna waa taqaanaa, toddoba wadana waxaa jirta Muslim ban uu kusoo rogay oo la yiri toddoba wadan dadka u dhashay Maraykanka ma aadi karaan, lama ogolo. Anan muwaadin Soomaali, baasaboorka Soomaaliga sitaa. See ku aaday? Weliba xitaa jaamacadii qaar aan la xiriiray, macallimiintii qaaraan isbaranay. Wax aan wax anigu intii aan meesha jooga Turkiga waxbaa qoraya, waxbaa akrinaya, product waxbaa soo saaraya, cilmi baaris iyo analysis iyo commentary waxbaa soo qoraya. Wixiigaa u diray, proposala qoray. Waxay dhaheen, "Okay, fine, waa soo raadso." Xitaa qaar oo interest ku ah mawduuca wax rabay inaan ka qoro, professor jecel helay. Laakiin meeshii balaaya ka horeysa, Muslim baa Maraykan aan joogo, Trump baa joogo. Marka waxa ir waqti meesha yuu kaaga lumina, waa inaa mashruuc kala raadsatid. 2018 ayaa jaamacadda Cambridge July shiraa ka dhacay oo looga hadlayo, shir sanadlaha ka dhacayo la yiraahdo annual, ma aragtay, Gulf Research Annual, wax saas camal ala annual research allah sanadlaha oo looga hadlo amniga iyo dhaqaalaha Khaliijka looga hadlaa bis, wadamada Khaliijka Carabta. Sanadkaas marka mawduuc muhiima wuxuu jiray Khaliijka iyo Horn of Africa xiriir ka dhexeeya. Markaas waa arkaysa Imaaraadka military base wuxuu ka furay meel ciidan oo Xamar, Hargeysa, maaragtay, Burco ka furay waa tii la yiri. Puntland meelo kamid uu ka furay, Turkiga oo Soomaaliya galay, waa la haysta. Aniga marka warqada qoray, waxaan dhahay shirka inaan ka qayb galaa rabaa. 5000 oo eray warqada qoray oo aqligeygii iyo aqoontii dadka aan la shaqey jiray iyo wixii aan ka kororsaday aan qoray. Waa la aqbalay, visa ii soo direen. Halkaan imid 2008. Jaamacadda Cambridge waa jaamacadda labaad adduunka ugu shidan, ugu tayada badan. Shir meeshaa ka jeediyey dadkii ugu aqoonta badnaa, professoradii iyo cilmibaarayaalka ugu khibradda badnaa aa ka dhex fadhiisto. Wixii meeshaa ka jeedsaday waa soo geliyay Facebook iyo Twitter waxaas dhan waa soo geliyay.
Aad iyo aad.
Isla meeshiina macalin kala helay oo Oxford jooga. Macalinkii la xiriiray, waa sheekaysan, waa isbaranay. Waxaan ku yiri interestda inaa meeshaan dhigtaa rabaa. Sidaas ma ahaa? Okay, iska soo apply garee, yiri, nasiibkaada qabtaa, soo raadi. Marka waxaa igu dhashay marka Trump iyo meeshii hadaa la aadi kara balaayo qabsatay, meeshan waa inaad ku fara adeegtid. Wixiyga isku toosta, Istanbul ku noqday, wixiyga isku tootoostay, hawlahaygiyaa galay, wixii lagu shuruudihii ka soo baxay, jaamacaddiyaa soo raadsaday. Processka horta jaamacadda in la galo aa horta ugu dhib badan. Waa fool, waa fool. Sababta ay tahay 90 95% rejection rate waxa la leeyahay, 95% dadka soo codsada, 100 qof haddii soo codsato, 90 waa la diidaa, shan bisa laga aqbalaa. Marka shanta inaad ka mid noqotid ayaa waxay tahay Madax xanuun ah.
Madax xanuun.
Anigu labadiiba waa soo codsaday.
Oxfordna waa codsaday, Cambridgena waa codsaday, labadiiba way aqbaleen. Mashruuca awsitay oo aan wax ka qoraayo proposalka iyo mashruuca wata waxaan wax ka qoraayo berigaas Ethiopia isbedel ka dhacay 2008. Waxaa xasuustaa Abiy Axmed aa imaaday, TPLF aa meesha laga qaaday. Mashruuc cusub aa bilowday marka oo Ethiopia iyo Eritrea heshiiyey, Soomaaliya dekeday la saxeextay ee Ethiopia, waa isfurfurintaa bilaabay. Ani marka mashruucigii waxaa ku base gareeyey gobol Geeska Afrika wuxuu ahaa gobol colaado iyo mashaa balaaya ka taagan tahay. Hadda weji cusubaa bilowday. Waa qoray marka jaamacadihii, waxaa ku qoray proposalka. Waxaan arkay jaamacadahan in dad ku takhasusay waxaan wax ka qoran hore aysan jirin. Waxaa rabaa marka meeshaana gap ayaa ka bannaan, waxbaa bannaan inaan buuxiyaa rabaa oo cilmi baaristeeda aqoonteeda aa geliyo. Sidii waxay ugu diray, labada way aqbaleen, laakiin dhibaato ayadana qabsatay. Wax lacagaa waaye meesha inaad Oxford dhigatid ama Cambridge dhigatid, lacaga u baahantay. Haddaadan lacag helinna meesha ma imaan kartid. Haddana jaamacada waa jaamacadda dadka billionaireska ilmahooda loo soo diraa, ma ahan jaamacado caadi kuwa hadda meelaha London ku yaalo kale maaha. Ardada caalamigana meeshan lacagta waa laga lisaa. Waa taqaanaa wadankan waxbarashadiisu ganacsi waa.
Waa sax.
Madax xanuun kale haddana bis hal sana dib u dhigtay, ii kaadiya ku eray 2019-ka ilaa 20-ka dibaa u dhigtay. Warqadihii wixiga qortay aan dib ugu dhiganayo. Marka 2020 iyo sanadka hadda lasoo dhaafay dhex bartankiis ayaa jaamacadda iska diiwaan geliyay. Ilahi wuxuu ii fududeeyey lacagihii inaan ku guuleysto iska rabay. Labadii jaamacadood Oxford oo qaatay, Cambridge waa iska dhaafay. Waxaana ku talagalay bal marka hore inaan horta tijaabiyo masterkooda, masterka inaan fiiriyo intaana PhD bilaabin. PhD waa isiiyeen oo macallimiintii iyo researchkayga aad u interest ugu noqdeen, laakiin waxaa ku yidhi qarash maadaama aadan ii hayn, horta masterkaa ku hormaraa dhamaysanaa wixii aan sameynaa, PhD-gana waa isaga imaan doonaa. Ayaguna waa ii ogolaadeen oo saas ay
Waay. Hadda marka maxaad samaysay qaybta siyaasadda iyo daraasaadka Afrika?
Ha, mastera marka waxaa ka sameeyey waxa loo yaqaano African Studies oo ah siyaasaadka iyo daraasaadka Afrika. Waxaa lagu baranaa dhaqanka iyo taariikhda iyo dhaqaalaha iyo waxyaalaha Afrika ka taagan oo laisku haysto oo maaragta la hormari la'dahay ama ay u hormartaba wixii hormaran. Marka sanad uu soconayaa, waa barnaamij maaragtay madaxaada kala furaya, waa kala dhambala oo aad u macnaha aqoontii dadka de meesha waxaa jooga dadkii macallimiinta adduunka ugu qiimaha badnaa, ugu tayada badnaa lasu keenay.
Waa sax.
Resource ay haystaan iyo librarieska iyo dadka wax meesha joogaa, wax aqoontiyaa taala.
Waa sax.
Meel aqoonta laguma akhriyo, aqoonta waa knowledge product, meel aqoonta laga soo saaro lagu abuuro waa.
Laga soo saaro
Marka wixii aan akhristay, aan bartay, alxamdulilah.
Marka hal sanaa waday.
Hal sana waday, waa ii dhamaatay hadda, ii dhamaatay bishan. Hadda marka waxaan rabaa hal sano inaan nasto, inaan fiiriyo bal haddii aan lacag iyo wax helayo inaan PhD wado, haddii aanan helayna adduunku ay kaliya ma aan waa geeli jire Oxford ka baxa, meelo kalena waa sii mari karaa.
Meelo kale oo sii raadsan karaan. Waay.
Marka
Maxaa caqabada marka Oxford kala kulantay? Ka sheekee magaaladaas markaad tagtay iyo nolosheeda iyo waxbarashadeeda iyo.
Horta an waxaan nasiib u yeeshay xilligii oo COVID caabuqa uu jiraa kusoo aaday. Caabuqa marka markuu jiro dadka badankooda waxaa loo ogolaaday inay xaafadahooda ay kasoo akhristaan waxa oo online wax walba noqdeen ya. Marka online-kuna dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay. Dhibka uu leeyahay adoo gurigaada joogto ayaa waxaad dhiga kartaa oo meel u safrin. Dheef dhibaatada uu leeyahayna waxa ay tahay macallimiinta isma arkaysaan face ka face, weji ka weji. Mogta meeshan kaliya book inaa akhrisato maa nin social oo active oo dadka barta ah oo macallimiinta inuu la doodo wax aragti marsadaan.
Waay. Disciplinkana ma fiicno, qofku hadduusan discipline lahayn waa adag tahay inuu online wax ka barto oo waqti ilaaliyo oo Sababtoo cid la xisaabtamaysa iska
Waqtiga lahaa, exactly. Marka macallimiintiina isma arkaysaan, online computer bis iska daawanaysaan iyo ardadii dhib ahayd macnaha. Caabuqaa jiray, meel la aadi karo ma lahan. Waan imid, markaan imid marka markii taas laga tago dhibaatooyin kaloo waxaa iska jira meesha aad joogto. Horta aniga waa markii ugu horeysa waddan aan muslim ahayn aan ku noolaado. Waddan aan muslim ahayn marka imaatid oo aadaan lahayn oo masjid lahayn oo meel aad lahayn, dhibaato wa. Weliba Oxford laftirkeeda hal masjidaa ku yaala jaamacadda dhan, meesha dhanba, laakiin saacad walba waxaa maqlay kaniisadda qayleed dhan. Waa aragto kaniisadda qaylees meel ayada dhan oo dad cadaana ay degan yihiin, magaalo cadaana sida London oo kale, cid kastaa joogta ma. Intaas waxaa dheer cuntadii xalaashu aad ugu yartaa. College aad degan tahay, collegeka ardayga markuu Oxford tago departmentina ama macnaha iskuulna madax waa qaybu ka noqonaa, kolleejana qaybu ka noqonaa, wax oo ma aragtay oo hawlo kala duwan waay. Anaga marka collegeka wuxuu ardada meesha degaan iyo accommodation iyo waxbuu siiyaa. Haddaa meeshii degtid, dadka kula degan muslimiin ma waxaana leedahay jiko aad wax wada karsatiin, Suuli aa wada isticmaalaysiin, midaa qamriga meesha isaga cabaa, doofaarkii wixiisa productiska meesha lagu cunaa, waa dareemi kartaa marka adoo Muslim ah.
Aad iyo aad.
Ani marka intii meesha aad joogo, waqti yaraaba joogay, waxaan ka dhirgay kalluun iyo khudaar. Sababta wax kale ma cuni kartid.
Kuwaasa isku habaysay.
Caafimaad caafimaad waay.
Aad iyo aad, aad.
Intaas waxaa dheer, meesha dad madow waa ku yaryihiin. Qof madow marka aragtid inaad hab siisid ama salaantid ku dhawaanay.
Jeclaysanay. Aad iyo aad.
Sababta dee meeshii waa meel ay cadaan ay joogaan waay.
Aad iyo aad. Waayahay, waa gabagabaynaynaa, wax badanaan ka sheekeynay. Waxaan jeclahay markaan ugu dambeyn, marka maxaa tala ah ama khibradaad ka korarsatay adoo raacaya, maxaa talood siin lahayd qofka danaynaya maanta inuu Oxford galo?
Niyow ayaan lagu xarag marka hore taas intaan ka jawaabin. Horta Oxford meel waxbarasho taalo waay, qofkii daacad ay ka tahay inuu wax barto uu wax ka baran karo. Anigu intii aan meesha joogay waxaa xoogga saaray in aan maaragtay hadafkii aan meesha ka lahay aan ka gaaro. Qof walba shahaado waa soo qaadan karaa, laakiin cilmi ma heli karo. Inaad cilmi heshid macno waa inuu ku fadhiso. Qofka marka meesha tegaya waa inuu wax soo qaato, uu soo sameeyo. Aniga marka meesha tegay waxaan dareemay Oxford aqbalaadii waxaas dhan kale, wallahi Soomaalinima dareemay. Sababta anoo soo Afrikaana oo Afrika ku dhashay oo Afrika ku weynaaday oo baasboor Soomaali sita, in meeshan laga aqbalo waa hawl weyn waay. Dadkii wadamadan ku dhashaa geli karin, waa ogta.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalinimada inuu qofku ku faano, ana aad ugu faanay inta meesha dhigana dhaqanka Soomaalida iyo ummadda Soomaalida.
Ambassador ah.
Ambassador dhaq oo aad u matalay. Doodaha meesha laga sameynayo waxa wax ka qoray aniga, waxa wax ka qoray oo warqadaha aan qoray ka mid ahay taariikhda Soomaalidu ay ku leedahay, taariikhda Soomaalidu kaalinta ay ku leedahay taariikhda casriga ah iyo taariikhdii hore ee Afrika. Waxaan wax ka qoray boqortooyada Ujuuraan oo ka mid ah boqortooyinka ugu awoodda badnaay uguna qanisanaay gumaystaha Yurub intuusan Afrika qabsan. Waxaa wax ka qoray gobonimo doonka Soomaaliyeed dadkii iyo waxaa wax ka qoray Soomaalidu kaalinta ay ku lahayd diinta Islaamka inay ku faafto bariga Afrika iyo badweynta Hindiya.
Aad iyo aad.
Waxaan wax ka qoray Soomaalidu markay xornimo noqoto wadamada aan xorta ahayn Afrika ahayd sidii aan garab uga siin inay wax noqdaan.
Gacan Waay waay
Buuggayga qalinjabinta waxaa ka qoray nidaamka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan waxaa xoogga saaray maqaamka iyo matalaadda magaalada Muqdisho. Buuggii ugu fiicnaa noqday, distinction aa ku helay oo macnaha kaalin oo muhiima, buundooyin muhiima aa ku qaatay. Waxaasoo dhan aan sameynayo Soomaalinimada iyo muslimnimadeeda kama tegin dhaqankeyga. Marka qofka markuu meesha tago, Afrika taga ama Oxford taga, wax macnaa ma ku fadhiso hadduusan qofku aysan Niyadka ahayn.
niyadka ahayd.
Marka dadku taas u sheegaa. Midda labaad u sheegaa waxay tahay, meesha rabta ku dhalo, meesha rabta joog, adduunka waxaa la yidhaha wax talent, waxaa la yidhaha qofka talent Ilaahay wax uu dhaliyo.
Hibada.
Hibada qofka qaadi karta malaha. Adduunka o dhanna, mashriq iyo maqrib, hibada waa wax la tixgeliyo. Qofka markii la arko inuu hibe leeyahay, cid kasta inay wax la qabsatay rabtaa. Marka haddaa hibe leedahay, dadka Soomaaliyeed inuu naftiisa horta qofka aamino, hibadiisana ku kalsoonaado, inuu meel kasta gaari karo, uu ogaado, uu sameeyo.
Aad iyo aad. Waa talo fiican.
Waxaa kaloo sheegaa, Soomaaliya waxbarasha ma taalo ama tayo ma laha dadka lagu wareeriyaa. Markaas ardayda dadka dhan waa tahriibaya. Aniga jaamacadda Oxford shahaadadii iyo transcriptiga aan ku apply gareey la iga qaaday, jaamacadda Simad Soomaaliya ku taala, Muqdisho ku taala, waxaa uga soo baxay ilaa hadda waa iga haystaan, la iima soo celin. Xamar aa ka soo qaatay, Soomaaliya ka soo qaatay, lama aqoonsana, been waa. Dadka marka inay waxooda ku kalsoonaadaan oo jaamacadooda iimaanka ku qabaan, dadaalaanna aan soo jeedina.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirta tahriibkan tirada badan Yurubtan loo ordayo iyo meelahan loo socdo, horta wax asaga horta qof walba dan leh. Laakiin waxaa ogaantaa in Yurub iyo America iyo qaaradaha adduunka, meel adduunka meesha rabta aad tegi kartid adoo tahriibin, baasaboorkaaga Soomaaliya waddankan ku joogo aa ku socotid oo Oxford ku tegi kartid haddaa isku kalsoontaa waa. Tahriibka kaliya annagu waxaan aragnaa intii nool ee ka badbaaday badaha lagu dhintay, aawo intii saxaraha ku dhintay xaa u arki weyn, intii badda gashay xaa loo arki weyn. Dad badana dhintay oo hadda ilaa meel ka badan inta imaatay in lamida dhintay.
Aad iyo aad.
Marka waxa uu sheegaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay isku kalsoonaadaan, naftoodana ay aaminaan. Aniga achievementiga ama guusha aan ka gaaray Oxford waxaan la wadaagaa, u hibeynaa horta dhalinyarada Soomaaliyeed meel alle meesha ay joogaan.
Aad iyo aad.
Si khaas waxa ugu hadiyeyna kuwa dalka jooga. Waxaa leeyahay marnaba ha niyi jabinina, naftiina aamina, isku kalsoonaada, waxbarashadan aamina, dadaalana. Hadaf waa inuu jiro, ambition waa inuu jiro.
Aad iyo aad. Maxaad ka faa'iiday waxbarashadii aad waday sanadka ee jaamacadda Oxford markaad u qiimayso waxaad soo baratay?
Iyo aniga waxa horta wax badanaa meesha lasbaraa. Waxaa lagu barayaa in fikradahaada si cilmiyeysan aa usoo bandhigi kartid una difaaca kartid. Fikir intee soo fikirtid, wax soo akhrisatid, maskaxda isku aadsatid, Wax qaldan iyo wax saxan ma jiro meesha.
Waay.
Inaad inaad doodaada la imaan difaacani kartid.
Doodaada inaad la imaan kartid,
Haddii laga adkaadana aa aqbali kartid si sharaf iyo karaamo leh, aadan dhibaato isgelin.
Haddii laga adkaadana aad aqbali Waay, fadhi ku dirir ma jiro meesha.
Waa facts waay, factska la isla imaanaya meesha, xaqiiqa.
Taasaan marka, Cabdinuur, dhaqankeena Soomaalida wuxuu ku salaysan yahay fadhi ku dirir oo ah dood aan lagu kala adkaan.
Ah.
Marka waxaad leedahay tani waa dood inaad doodii la timaadid, difaacan kartid, haddii laga adkaadana aad aqbali karto.
Inaad aqbali kartid.
Waay.
Waxaadana aad evidence based ay yihiin, wax xaqiiqo ku salaysan ay yihiin, aadan dhibaato isu geysan. Waxaa kaloo lagu baraa suuqa waxaa yaala. Adduunyadu waa suuq moogta badan waay. Intaasoo fikir oo kala duwan oo qaldan oo bad waay, suuq bad, suuq oo wada fikira waay. Waxaa baranaya inaad suuqaas gashidu waxaas afkaara yaalla aa kala shaandhay kartid, kan saxanna aa kasoo saari kartid, kan qaldanna aa ka tegi kartid, oo waxiina aad cilmi ka dhigi kartid.
Aad iyo aad.
Laakiin tan ugu muhiimsan ana ka qaata ku sheega oo aniga iigu fiican, tan aniga igu fiican waxaa tahay anigu inaan anoo madax bannaan waxaa awood u yeeshay inaan anoo madax bannaan cilmi baaris samey karo, keligii cilmi soo saari karo, cilmi qad oo ma arkin oo caalami ah, Daraasad caalami ah samey karo, adduunkana meesha raw ku daabici karo ama gey karo ama ka jeedi karo.
Daraasad.
Buug qor, hadal sameey, dood soo bandhig, shaqo keen, hay'ado wax u sameey, cilmi oo uma arkin calaa cilmin yaqiin ah inaad la imaan kartid ayaa ku baranay.
Aad iyo aad.
Marka taas aniga igu muhiimsan, cilmi baarista igu muhiimsan. Kuwa kalena way muhiim ahaayeen.
May waddankaada anfici doontaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad waddankii gaar ahaan aad meelo badan ka caawiso oo aad xitaa haddaad samayn karto maxad gaar ah ama maaxida jira in cilmi baaristaada aad xoogga saarto.
Ayaan aan hadda qorsho ayaa jira. Hadda arrintan aan sameeyey waxaa rabaa dadka Soomaaliya horta dhiirigelin inay noqoto. Midda labaad, dalka horta waa u socdaa. Anigu waxbarashada aadan aan u jeclahay. Waxaa laga yaabaa dadkaasna say cilmi baaris u samayn lahaayeen iyo aqoonta iyo horumar inay qayb ka qaato. Meelo kaloo laga shaqeyn karo dowladaha iyo ganacsigana waa jiraan. Marka kulley dalka waa joogaa, waana is arki doonaa insha Allah, qaybna waa ka qaadi doonaa.
Insha Allah. Cabdinuur Daahir ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa oo aad la socoteen qaybihii kale. Waase qaybtii saddexaad oo ugu dambeysay waraysigaan ka qaadaynay ee ku saabsanaa hayaankiisii ama geedigiisii waxbarashada ee uu ka soo bilaabay Soomaaliya kuna yimid Oxford oo ku taalla waddanka Ingiriiska. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin barnaamijkan. Waxaan inoo ballan inaad qaataan dardaaranka Cabdinuur ee ah in la yeesho hadaf, isla markaana laysku kalsoonaado, calafkana Ilaahay baa qadaray. Tan iyo mar kale waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.